Video duubista ama inaad maalin walba muuqaal soo gudbiso ma aha wax fudud, sababtoo ah marka hore waa inaad keentaa mowduucii aad kaga hadli lahayd muuqaalka. Marka labaad waa inaad diyaarisaa script ama aad warqad ku qorato. Waxa hadda anu kugula hadlayo waa wax warqad iigu qoran, sababtoo ah waxaad warqad ku qoranin ma aad akhrini kartid mana soo jeedin kartid. Marka xigta waa inaad codkii duubtaa ood isku geysaa codkii iyo video. Waa inaad videoga editaa ood ku dartaa sounds, effect iyo waxyaalo badan oo kala duwan si uu videogaagu u noqdo video isha qabanaya isla markaana la daawan karo. Sanadka 2026 in wax la diyaariyaa way dhib yar tahay, sababtaa waxaa jira AI ama waxaa jira internet free ah oo xawaare badan leh. Waxaa jiri jirtay waqti aana jirin AI wax la weydiiyo keliya oo ahaan lahayd inaad adigu uun diyaariso waxaa, laakiin maanta waxaa jira AI kaas oo ku qoraya artikalada iyo wax walba u baahan tahay. Maalinteydii koowaad ee ahayd inaan muuqaal duubo waxay ahayd maalin aad igu adag, sababtoo ah ma aqoonin sida wax loo sharaxo, sida loo hadlo. Hal kelmad markaan dhaho hadalka ayaa igu istaagayay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan barto qaabka wax loo sharxo ama qaabka loo qorto scriptiga. Waxaan diyaariyey wixii aan dhihi lahaa. Waxaan garan waayey mowduucaan ka hadlo. Waxaan isdhahay dhiirigelinta ma ka hadasha, way igu adkaatay. Waxaan raadiyey mowduucaan ka hadlo. Waxaan tagay ChatGPT, wuxuu ii soo daayay boqolaal mowduuc, laakiin waan garan waayey mid aan ka dhex qaato. Waan ka tegay. Waxaan search geeyay YouTube, waxaana ku qoray kee ayaa ugu fiican mowduuc la qaato. Taasna iima suurtagelin, laakiin markii dambe aniga ayaa go'aansaday inaan mowduuc samaysto. ChatGPT markaan mowduucyada weydiinayay ayaa waxaan ku dhex arkay waxa uu iisoo raaciyey: keliya ma fiicna inaad mowduucun doorato, laakiin waxaa kuu fiican mowduuca taqaantid inaad dooratid. Maalinkaa kadib waxaan go'aansaday inaan barto xirfad cusub, taas oo dadka la wadaago. Laakiin waqtigaa la taagan yahay wax xirfada ma aqaano, keliya xiise ayaa i hayay oo waxaan rabay inaan dadka hor imaado islamarkaana wax la wadaago. Laakiin waxaan ahaynay wixaan dadkii la wadaagi lahaa. Go'aan ayaan qaatay, waxaana bilaabay xirfadda lagu magacaabo graphic design. Waxaan marka koowaad bilaabay video editing. Muddo 3 bilooda waxaan si rasmi ah u waday xirfaddii video editing, aniga oo bartay nooc walba oo videoga loo isticmaalo, hadday noqoto sounds, hadday noqoto animation iyo hadday noqoto qaabkii videoga loo sixi lahaa. Qayb walba ayaan ka bartay. Muddo 3 bilooda ayaana ku dhameeyey. Waxaan haddana go'aansaday inaan galo qaabka sawiraanta loo edito iyo qaabka loo sameeyo posteriska, taas oo la graphic design. Xirfadda ayaan haddana galay. Muddo 4 bilooda ayaan waday, iyadiina meel ayaan iska dhigay. Laakiin maanta waxaan ahay xirfadle tayo sare leh oo soo saari kara muuqaal, sawir iyo wax walba uu baahdo. Waqtigaa kadib waxaa la taagnaa waqtiga aan dadka wax la wadaagi lahaa, islamarkaana u sheegi lahaa waxa aan aqaano. Laakiin dhibaatada taagan, wax ma sharixi aqaano, dadkana ma hor imaan karo, islamarkaana uma sheegi karo waxa aan aqaano. Waxaan kaga sheekeyn doonaa maalinkayga ugu horreysay ee aan bilaabo inaan wax sharaxo ama aan wax soo gudbiyo. Waa maalintaydii koowaad aan wax edit gareeyo ama aan isku dayo inaan wax sharixi karo. Waxaan raadiyey applicationka iga caawin lahaa inaan wax ku edito, kaas oo lagu magacaabo CapCut. Waxaan la soo degay applicationka CapCut, laakiin taas dhibaataday haysato, ma haysto kombiyuutar, sidoo kale ma haysto camera. Keliya waxaan isku xalinayo waa taleefankayga. Islamarkaana waxaan raadiyey fiidiyoyadii aan wax kusoo edit garayn lahaa, aan u isticmaali lahaa codkayga oo isku tijaabin lahaa. Maalinteyda koowaad ma aha inaan wax edit gareeyo, balse laakiin waa inaan istijaabiyo inaan wax sharxi karo iyo codkaygu sida uu yahay. Waxaan la soo degay fiidiyoyo. Waxaan raadiyey website-ka aan kala soo degi lahaa fiidiyoyo free ah, kuwaas online wax copyright. Muhiimadda aan wax u raadinayo ma aha inaan lacag helo, sidoo kale ma aha inaan views helo, laakiin waxaan jeclaa inaan dadka wax la wadaago oo waxaan aqaano dadka dhammaan dunida jooga ayaguna ay bartaan. Waxaan raadiyey fiidiyoyadii kuwaas oon kala soo degay application lagu magacaabo Pixabay. Markaan la soo degay fiidiyoyadii, sidoo kale application la soo degay waan keenay, laakiin waxa ay dhibay inaan codkii duubo. Dhibaato iga haysato codkii. Hal video ayaan maalinkii edit gareeyay, kaa iga qaatay saacado aad u badan, anigoo maalinkii oo dhan ku jiray qol cidlo ah oon keliya diyaarinayay hal video. Markaan videoga diyaariyey ee soo seeftay uu galleryga imaaday, videoga ayaan daawaday ama aan dhageystay, laakiin videoga uu i qancin waayey. Islamarkaana waan dhiliday oo videogii ayaan gallerygeyga ka saaray. Waa maalinteydii labaad, waana videogaygii labaad. Maalintan waxaan rabaa inaan soo saaro video aad u qurux badan oo ka qurux badan kii shalay, maadaama uu kii shalay i qancin waayey. Waxaan u tafaxaytay videogan, waxaan isku diyaariyey inaan waqti badan ku bixiyo. Videoga ayaan edit gareeyay waana dhammaystiray, anigoo ku daray sound, animation, effect iyo wax walba uu videoga u baahnaa. Waxaan soo dhigay YouTube. Marka uu 2 isbuuc yaalay waxaa daabatay 10 qof, laakiin waxaa laiga soo bixiyey dhowr commenti, anigoo ku share gareeyay Telegram, WhatsApp status iyo gruuba badan. Dhowr qof ayaa falcelin ka soo bixiyey oo dhahay fadlan nala wadaag xirfadaada. Maalinkaana waxa ay noqotay dhiirigelin oo sidaas ayaan ku bilaabay inaan dadku wax u sheego islamarkaana u sharaxo. Haddaba ma tahay video editor ama garan ladahay mowduuc aad ka hadli lahayd ama mowduuc aad dooran lahayd? Sidoo kale ma haysaa mowduucyo badan ood maanta dadka la wadaagi lahayd, laakiin ma garan ladahay sidii aad muuqaalka u edit lahayd ama aad u tafatiri lahayd? Haddaba ila soo xidhiidh. Maanta waxaan kaa caawin doonaa qaabkii aad fidyada u edit lahayd, islamarkaana usoo saari lahayd muuqaal qurux badan oo tayo sare leh, kaas oo dadka daawanaya aad ugu qanci doonaan.